Soomaalidan ugu necebahay waana ugu jeclahay, buu yidhi. Why? Waa الضدان لا يجتمعان, soo garan maysa maba sidaad inoo jeclayn sadana ugu neceb tahay. Wuxuu yidhi, waan idin necbahay oo diinta Islaamka faafisaan, buu yidhi, moogtahay. Waan idin jeclahayoo dad mabda iyo qiyam laa tihiin, buu yidhi, moogtahay. Why? Waxaan ku yidhi, explain. Wuxuu yidhi, Oxford iyo Cambridge gabadh yaro xijaaban oo timaadaa Soomaaliya baa ugu horreysay, buu yidhi. Waxaa jirta muddo hadda 2 bilood laga joogo ay 3 bilood, waxaad garan maayo, ee waxaa la sameeyey Sweden baa lagu sameeyey Islamic value adduunka yaa ku dhaqmaa la yidhi, adduunka oo dhan, soo garan maysid. Ummadda Islaamka Malaysia ugu dhow waxay soo gashay nambarka 36aad bay soo gashay, ma garanaysaa? Waa Qur'aan value bay ku magacaabeen iyagu, soo garan maysid. Wax ku dhaqma oo Islaamka valuega maanta ma jiro. Qolada ugu sokaysa waxaa la yidhi waa Malaysia la yidhi. Sacuudi Carabiya waxay gashay 126 bay gashay. Waa dadka aad ugu fog weeyaane. Innagu markaa qaamuuskaba kuma jirna, soo garan maysid. Haddana waxaan soo haysanaa 100% Islaam baynu nahay, 100% Muslim baynu nahay. Waxyaalo badan baa u baahan in renovation lagu sameeyo, dib loogu noqdo. Saxiix, Islaam baynu nahay, ma diidanin, laakiin Islaamkaana muxuu yahay? Walaalayaal, waxa weeyaan icaadat binaa. Waxaan ka bilaabaya anigu qofka Soomaaliga iyo dhisitaankiisa. Horta aan isugu nimaadno qofkan Soomaaliga ah ee Muslimka ah, intee in la eg buu dowladnimo u fahamsan yahay horta psychologically? Waxa haddaad rumaysan tahay ayaad ku shaqayn kartaa. Haddaadan rumaysnayn valuega Islaamka, haddaadan aqoonin ba, anigu wadaad baanahay, waan tukadaa, dacwada waxaan ugu yeedhaa dadka, laakiin waxaa jirta waxyaale aan horeyna aanan wadaadnimadayda ii soo marin, adduunka markaan kusoo biirin aan arkay inay yihiin wixii lifeka hogaaminaya inay yihiin, soo garan maysid. Waxaan u baahanay markaa inaan dadkii la noolaado. Salaada shan jeer baan tukanayaa, 10 daqiiqa, 4, 15 daqiiqa ka badan mayso, okay. Laakiin waxaa jirta waxyaalo noloshayda haddaan hurdo iyo haddaan soo jeedo, haddaan shaqaynayo, haddaan shaqaynaynin, foundation ayaa jira. Koo waxaa ka mid a الأمن, nabadgeliyo, السلام, inaan anigu nabadgalo, dadkana aan nabadgeliyo, communityga aan la noolahayna aan ku dadaalo inuu nabadgeliyo. Waxaa jirta markaa Allah subxaanahu magacyadiisa waxaa ka mida 99ka Assalaam baa ka mida Ilahay magaciisa. Jannada aynu wada doonayno kulligeed inaynu gallo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wallahu yadcuu ilaa daari salaam, waa meel nabadgeliyaa layidhi. Aniga marka valuega amniga oo Qur'aanku uu sheegay waa inaan rumeeya, waa inaanu ku dhaqmaa. Taqriiban 49 jeer ayay ku soo arooray kelimada assalaam fi Alqur'aan alkariim, 49 jeer ayay ku soo arooray. Waxa asala marka qofka marka aan dowlad aan dhisayno inuu qofku rumaysan yahay aniga amnigayga waa amnigaaga, adiga amnigaaguna waa aniga amnigayga. Markaan taa isla helo, isdili mayno, isna cayn mayno, isna xumayn mayno. Waad wada ogtihiin, waxaad ka timideen westernka intiina badani. Laba qof tareenka markaad aragto subaxii London waxaa gashaa la yidhi, yani hadda waagii hore waa yara, 2 milyan oo qof baa subaxii tareenka korta, galabkiina ka timaada. Laba qof oo isku dhacaysa ma aragtid. Valuega Islaamka ee aynu inagu aynu leenahay 100% baan Muslim nahay, halkaasuu yaallaa, halkan ma yaallo. Marka waxaan leeyahay waa in la keenaa qiyamka noocaas oo kale ah oo aynu dowladdeenna ku dhisnaa. الأمن waa inaan isnabadgelinaa, waa inaan kala nabadgalnaa, waa inaan rumaynaa amnigu inuu yahay Islamic value, inuu yahay Quranic value inuu yahay qiyamkaas. Marka inaga marka siyaasi ama haw ama sheekh haw ama psychologist haw, waa inaan la sameeya value aan anagu rumaysnahay, adiguna aad rumaysan tahay, oo ah centralism, qiyam raxma, oo qofna aan la dili karin, qofna aan la dhibi karin. Waxyaalaha ay ku horumareen dagaalkii labaad ee adduunyada iyo kii koowaad ee adduunyadu, bani aadamku isbedelay, wuxuu gooyey kumaankum sannadooda soo socotay. Wixii ay soo wadeen baa laga tegay hal mar. الحرية, qofku waa in valuega ama waa xorriyada la yidhahda, waa inaan xor anigu ahay weeyaan, fikriyan, diiniyan, ijtimaaciyan, siyaasiyan, psychologiyan, tacliimiyan, waa inaan xor ahay. Wuxuu yidhi Cumar ibn Khataab, ولدت أمهاتهم, caloosha calo hooyad bay ka soo baxeen, وهم أحرار فمتى استبعدتم, goormaa dadka addoonsatay, soo garan maysid. Yani Ilahi subxaanahu wuxuu Nabiy Maxamed ku yihi, soo garan maysid, أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Dadka ma adiga ku khasbay diintana? Hadduu ninku yidhahdo anu diinta ma rabo, xaqu ma lihid inaad tiraa waa la dilaya iyo kur baa laga goy. No, this is your business. وما عليك إلا البلاغ المبين. Haddaad wax garanayso oo aad waxba isku hayso diinta, sida nabiga lagu yidhi, وما عليك إلا البلاغ المبين أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Xorriyada Islaamka asala waa inay jirtaa حرية الاعتقاد, حرية التفكير, حرية الملك, waa inuu qof xor ahaadaa.
Wax aan doono waa inaan odhan karo aniga. Adigu iima tihid malag wax iga qora, Ilaahay abuurayna ma tihid, raasiqaygana ma tihid. Xor baan ahay aniga, ma garanaysaa? Diintaan doon qof waa inuu qaato. Haddaynaan saa odhanin, qabiilka yara hoostaan ku wada najaabkana sidaa oo kale un baan u ardgaraynayna. Afarta kale doodahan uga qayb gelaya. Waxaan kusoo gebagabaynaya, walaalayaal, oo oon Ibraahim kaga baxsanayaa, waxa la yidhaahdo yani alxorriyadu waa asaaska adduunyadu maanta. Qawaaniinta caalamku ama United Nationka ay ictimaadaan waxa weeye waa alxurriya, xorriyat alqowl, xorriyat alra'yi, xorriyat alfikri, xorriyat almulki, xorriyat alshakhsiya. Waa in aan xor ahaadaa. Dhallinyarada Soomaalida waxaan kula talinayaa, odayaalkan ila meeraysada ku jira, ma aragtaa, ka baxa, xor noqda, Soomaalinima idinka gooni idin abuura. Soo saas maaha? Dictatornimada gurigeenna, guriga waxay ka dhalataa guriga aabbahay iyo hooyadii baa igu koriyey. Waa la dili jiray, car hadal baa la odhan jiray, ragga lama fadhiisan karti, moogtahay? Xageenu xorriye ka helaya? Xageen ka odhanaya? Aniga wiilkayga hadda ku nool London waxaan ku yidhi, "Aabbo, Soomaaligaan ku baro, adigu Ingiliishka bari," igu yidhi, ma garanaysaa? Marka adigu Ingiliishka bartaan, Soomaaliga baranaya. Oh, gacantaan u tahay, waay, goodbye baan ku yidhi. Waa ina bartaa. Haddii laisqabto, moogta, rag waa in la doodo, moogta, waa inaad aqbashaa wax lagaa gar leeyahay. Haddii kale waxaad odhanaysaa ul de laisma dili karo, ma dili karo wiilkii, moogtahay? Ha, booliiskuu sheegaya, halo buu odhanaya, Ibrahim baa garanaya, moogtahay? Subax dambaa la xidhaya, soo garan maysid? Waxyaala jira wallahi, soo garan maysid? Dhallinyaroy, ila meeraysada aan dhabta ahayn ka baxa, si xorriyada karaamo leh, sharaf leh u fikira. Kama xumidin. Waxaan hubaa oo aan hayaa inaad ka caqli badan tihiin wiilal badan oo Maraykanka, Yurub jooga, wiilal indha buluug leh iyo gabdho in buluug leh. Waxaa jirta diinta lagu meeraysanayo. Waan soo koobay, one minute, one minute, waan soo koobay. Diinta aynan meel aan u dhaqaajinaa garanaynin. Annagu mar Yurub islaam ma jiri jirin waagii hore. Islaamku waagii hore ashuud baa lagu addimi jiray Yurub, maba la aqooninba. Hadda fiiri Yurub, ninka jaamacaddan ka soo baxay baan 2 sano macallinka ahaa, qayb la yidhaahdo Islamic Thought and Languages and History, Carabiga yani, ma garanaysa, ayaan macallinka ahaa. Profesorada markaan fadhiisano board academic marka fadhiisto, ninka noo aha supervisorka wuxuu yidhi, "Soomaalidan ugu necebahay waana ugu jeclahay," buu yidhi. Why? Waa addidaani laa yajtamicaan, soo garan maysa maba sidaad inoo jeclayn sadaan ugu neceb tahay. Wuxuu yidhi, "Waan idin necbahay oo diinta Islaamka faafisaan," buu yidhi, moogtahay? "Waan idin jeclahayoo dad mabda' iyo qiyam laa tihiin," buu yidhi, moogtahay? Why? Waxaan ku yidhi, "Explain." Wuxuu yidhi, Oxford iyo Cambridge gabadh yaro xijaaban oo timaadaa Soomaaliya baa ugu horreysay, buu yidhi. Baaraka Allahu fiikum. Faylasuufka ay garab taagane, raalliga ahada.